Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii arrin aad iyo aad u yaab badan oo weligeed dhicin, weligeed ma dhicin, taariikhda weligeed ma dhicin. Dowladda Israa'iil intay jirta waa naqaanaa, waa dowlad bannaanka laga keenay, shacbi dhan oo meel la dejiyey lagu qaxiyey, shacbigii Falastiin deganaa la baabi'iyey, la dilay, guryahooda la gubay, la qaxiyey, qaar la dilay, qaar dhinteen, qaar guryahooda laga dhacay, qaar Lubnaanay ku yihiin qaxooti ku yihiin, qaar Suuriya qaxooti ku yihiin, qaar Urdunay usoo guureen, qaar Yurubahin. Dadkaas lasoo qaxiyey oo ibir laga dhigay, wax ka hadli mala reer galbeedka. Waxaan rabaa inaan kutuso cadaalada gaalada, rabaa inaan kutuso reer galbeedka wax ka hadli malaha. Shalay waxaa dhacday arrin yaab badanaa dhacday, mise daraada ahayd, maanta video fiirsanaysay ku xiran tahay. Waxaa dhacday arrin la yidhaaho Duufaan al Aqsa. Duufaan waa daad ama dabeel socota, waa dabeesha, waa taqaanaa duufaanka wax kasta qaado. Duufaan al Aqsa loo bixiyo. Weligeed Israa'iil inay wax soo weerarta layska difaaci maa, weligeed lama weerarin shalay ka hor. Weligeed taariikhdeeda ma arki iyadoo la weeraray. Shalay waxaa dhahay dad qaxootiya idin tusaa, dad badanay qaxiyeen, maanta waa qaxeen. Dad badanay dileen, maanta waa la dilay. Dad badanay dhaawaceen, maanta waa la dhaawacay. Dad badanaa la waayey, maantana ayaga daday waayeen. Wallah subxaanahu wa tacaala caadil, waa aljazaau min jinsi alcamal. Qof jecel in qof sabab la'aan loo dilo ma jirto. Diinteenaan jeclan, qof kastoo caqli wanaagsan leh ma jeclo qof ibni aadan sabab la'aan in la dilo, ma jeclo. Qofka ibni aadanka sabab la'aan in loo dilo, ama gaal ha noqdo, yahuudi hadduu rabo ha noqdo, sabab la'aan in loo dilo qof jecel ma lahan, qof rabo ma lahan. Qof walbo markii xukunkiisa lasoo gaaro, maxkamad inay ka timaado ama cadaalad ka timaado ama dagaal saan oo kale oo ugu dhinto oo laisku weerarayo kale. Laakiin qof beri oo meel iska jooga in la dilo, qof jecel la dilo la jecel mala. Yahuudda weligeed muslimiin, by the way, arrintan la buunbuuninaya been waa. Yahuudda Yurub inay ka soo qaxaan waxay ku soo qaxi jireen wadamada muslimiinta. Yurubay ka soo qaxeen markii la dilaya madhabka, markuu Protestantiga markuu bilaabanayay madhabkaas, Yahuudda waa la qalaayay, waa la qalaayay, waa soo qaxeen. Intay imaadeen mataqaanaan? Andalusay imaadeen. Andalus intee waa? Waa Spain oo markaasay xukumi jireen muslimiinta xukumi jireen, nabad iyo ammaanay ku heleen. Markii Spain ay qabsatay, muslimiinta laga soo raacdeeyey oo dadkii muslimiinta meesha lagu cadaabay, Yahuudda waa soo qaxday. Intay kusoo qaxday? Dowla Alcuthmaaniya Istanbulay kusoo qaxday. Iyadana ka dambeysay dowladda inay burburiso, Cuthmaaniyiinta inay burburiso. Musiibo socoto ayaga dowla Alcuthmaaniya inay burburto, yahuuddaas yahuud falaasha la dhihi jiray aa ka dambeysay. Yahuudda Yemani ilaa hadda degan yihiin, wax u dhowaada ma lahan. Masaray weligood deganaan jireen, wax u dhowaanaya ma lahan. Ciraaqay weligood deganaan jireen, yahuud Ciraaqa la dhahay, yahuud Suuriya jirtay, yahuud Masraa jirtay, yahuud Ilmaqribaa jirtay. Meelaha wadamada Carabta muslimiinta dhan waa ku faafsanaa. Qof dili jiray because of diintooda ma jirto. Weligood in yahuudiya tahay looma dilin. Madiinay ku noolaayeen. Nebiga sal alay slam uu la galay itifaaqiyada la galay. Markay khiyaano sameeyeen, aljazaau min jinsi alcamal, qaxa waa markaasa madaxa laga soo wada toogtay, lana khiyaanay sameeyeen. Intii ballanta lagu jiray wax u dhawaaday malahan, wax u dhawaaday malahan. Markay khiyaano muslimiinta Madiina, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam aa la deganaa, heshiisaa la galay, aan ku wada noolaana wadankan, aan ilaashano. Heshiiska wuxuu ahaa, Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: Madiina haddii lasoo weeraro waa wada degana, waa wada difaacayna. Haddii annaga nala soo weeraro waana difaacaysaan, haddaa idinka idinla soo weerarana waa idin difaacayna. Maadaama meesha aan wada degana, aan ka wada shaqaysano, aan wada ilaashano. Ballan saas soo maaha? Markii la yimid muslimiintii lasoo weeraray, intii xataa haddii idinlama dagaalamayna wax gooni waay, maxay sameeyeen? Khiyaanay sameeyeen, gadaalay muslimiinta kasoo toogteen. Dagaalka adduunka waa la yaqaanaa, khiyaanat watana la dhahay kaas, khiyaanatu watana la dhahay. Dadkan ilaa yowmi min abuna Aadam ilaa yowmina hada waa la yaqaanaa khiyaanat watan. Ma qofkaas wadankaas kuma noolaanay, waa khaa'inun liwatanihi, waa nolol uma taalo qofkaas, waa khaa'in. Waa Madiina saasaa laga soo qaxiyay, laakiin meelaha kale Ciraaqay ku noolaayeen. Individual ahaan hadduu soo dego, asigoo keligii socdoo kale, meel muslim hadduu iska dego kale, lagama raacdaynaynin, maxaa tahay lama dhahaayo. Waa imaadeenoo muslimiin meel degan, ummad meel deganay imaadeen, madaxay ka garaaceen, waa dileen. Waa taariikhda Falastiin waa taqaanaan, bal maalin kastaa la dilaa. Gaza sanad walba intaasoo kunoo qofaa lagu dilaa, wax ka hadla ma lahan. Wax kale maalin dhaweed waxaa dhacday marka gurigoodaa loogu galay, gurigoodaa loogu galay, ciidamaa laga soo qabsaday, kaaraa laga gubay, dabaabooyinaa la gubay, dad ciidamaa lasoo qabsaday. Wallaahi ayagoo qaxaayo oo ordaayo aa arkaysaa.
Maxaa muslimiin badan soo qaxiseenaan dhahay maanta? Horta ma aragteen qaxoogii dhibkuu leeyahay? Muslimiin badan oo meel joog maxaa madax ka garaacdeen adduunka dhan hadda oo Maraykanka ugu horay waa la qaylinaya, dagaalka ha la joojiyoy. Dowlad muslim oo ka hadlaysana ma lahan, by the way. Dowlad muslim oo ka hadlayso dhahoyso kalo ma jirto. Hadda Israa'iil maxay samaysay? Dagaal intiqaamiyay qaaday, Ghazay qaaday, way weerartay, cimaarad dhanay burburisay, family dhan, hooyo iyo aabbo iyo lix caruur waa dhinteen. Wax ka hadlaya ma arkaysid, wax ka hadlaya ma arkaysid. Laakiin ayagaa la taabtay, adduunka dhan aan qaylina. Wasaaradda saxa maanta waxay sheegaysay, wasaarat saxa alisraa'iiliya waxay tiri cadad alqatla wuxuu gaaray 700. Hal maalinay intaas oo kun dili jireen. Horta maanta way dhadhamiyeen, 700 ay sheegateen in laga dilay. Allahu aclam inay ka badan tahayna, inay ka yartahan Allahu aclam. Ay rabaan adduunka inay sheegtaan waa noola dilaysay wax ku helaan, Allahu aclam. Dhaawaca waxay dhaheen 2200 wuu dhaafay, akthar min 2200 wa. Dadka la la'yahayna oo la qabtana ilaa hadda number lama haayo, ilaa hadda number lama haayo. Dadka la qabta xataa Falastiiniyiinta markay dad qabaan ma cadaabaan, ma dilaan, way hayaan. 5 sanadii hayaan xataa qofka ammaan waa. Ayaga dadkay qabtaan soo qabo way dhibaan, xabsigay ku cadaabaan, xabsi infiraadiyay geliyaan. Maxay u qabtaan Falastiinta? Maxay waxaan kale u qabtaan? Dadkeena noo soo daaya, dadkiina waa kane, nagama fiicnidiin, ina baradanaas nagama fiicnidiin waa macnihiisa. Dadaa qabata, dadaa idinka qabanay, dadaa dishi idin, dadaa lagaa dila, waana soo weerarta, waa idin soo weerarayna, jugjug waa jas, waa qaniisha, qaniisha kaa dhicisa waa. Weligood taariikhda Israa'iil si u asaasantay lama weerarin oo saan looma weerarin maanta ka hor. Ayaga dhan they shocked now, they shocked. Waxay meelay ka bilaabaan ay gara laayihiin. Gurigoodaa loogu soo galay. Hal maalina 5000 saaruukh lagu daayay. 5000, kun ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, 5000 saaruukha lagu daayay. Ayaga maxay samaynayeen? Diyaarad inay soo qaateen ay ku garaaci jireen, ku garaaci jireen. Qofka ibni aadamka markaa dhibtid, Ilaahay caqliguu siiyey, suu isu dabara wuu yaqaanay. B-52 haddii loo diiday, F-16 haddii loo diiday, Ilaahay caqliguu siiyey. Maxay sameeyeen mataqaanaa? Baarshuudka oo ilmaha waa taqaanaa oo lagu biibo oo ilmaha kaasoo kale in la sameeyey aa lagu biibay, kaasaa lagu degay meesha lagu galay. Maxay sameeyeen? Ciidamada banaanka istaageen, ciidamadaa la mashquulinayay, kuwaasaa la qaatay oo hal hal qof qaadayso, korkaa laga soo daatay si wax diyaaro soo daadaysa ahaan waaye. Qofka ibni aadamka markaa dhibtid, Ilahay caqliguu siiyey, wuu isdabara. Huba u diid, waa isdabara. Turkiga markii hubka loo diiday maxay dhahay? Hubkeeday samaysatay Turkiya diyaaradan Bayraktar inay samayso maxaa ku qasbay? Erdogan dhegeyso. Reer galbeed wuxuu yiri war hub masii kaama gadayna lagu dhahay. Saas miya? Waayo annagaa isdabarayna. Hadda ayagaa gadanoy, ayagaa gadanoy. Qofka markii la dhibo Ilaahay caqliguu siiyey, waa isdabara. Falastiinta waa la dhibay, ibra laga dhigay, ilmihiyaa laga dhameeyey, gurihiyaa laga burburiyey. Gaza sanadka lasoo dhaaf waa la burburiyey. Hal qof ka hadlay ma arkan, hal qof oo ka hadlay, hal dowlad muslim oo ka hadash ma aragtay. Hadda yaa soo galay meesha ma taqaanaa? Xisbillaah dadkeeda ama Xisbillaat dadkeeda. Xisbillaah run maan sheekadiisa wuu ku daaranaa waa. Hadda maadaama Xamaas keligeed in la sheego diida, wallaahi daacadka maa Xisbullah. Wallahi magac ilaan ku dhaana, weligeed Shiica uma dagaalamin inay muslimiin xoreyso, weligeed uma dagaalamin. Dadka Xisbillah ku oo maxaa la dhahaa ku degtoon oo umalaynaya inay daacad ka tahay, wallaahi billahi talla saddex magac ilaan ku dhaana, daacad kama Xisbullah. Hadda maadaama Xamaas ay samaysay wuu ku daaranaa, wuxuu diidaa Xamaasa saa samays keligeed in la dhaho diida. Intaasaa joogtay, maxaa weerari weysay? Ma rabo, ma rabo. Hadduu soo galay Xisbullah waa si dowladaha Carabta oo kale, waa xuduudka Israa'iil ayagaa ilaalinayo. Israa'iil looma gali karo. Muslimiinta markay rabaan Falastiin markay rabaan galaan uma ogolaanayin. Si dowladaha Carabta oo kale, xuduudda Masar dowladda ilaalinayso, Urdun dowladda ilaalinayso, Suuriya dowladda ilaalinaysa, Israa'iil in la ilaaliya loogu talagalay. Xisbullahna sidoo kale, ama Xisbullaat, Laata walcuza oo kale, taasko sidiisoo kale asan dowladahaas lamid yahay wuu ilaalinaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiina walaalaheen inuu gargaaro muslimiinta meel walba adduunkeed ka joogaan, idinkana usoo duceeyo, duco idinka mudan yihiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Arintaasan jeclays maanta ina idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.